Inta warkan Baydhaba ka soo diray.
Ujeeddada safarka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta ku tageen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay ahayd xiritaanka tababar muddo 6 bilooda u soconayay ciidan ka badan 1000 askari oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo in muddo ay tababarayeen saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan Baydhaba. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolada Baay, Bakool, Gado, General John, oo munaasabad xiritaanka tababarkaasi loo sameeyey hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay ciidanka ay tababareen iyo awoodda militari ee ay leeyihiin.
ወታደር ዛሬ ተመርቀዋል።
Waxaa tababarkaa loogu xiriya 300 oo askari, Xudurna 580, halkaana 1100 oo askari ayaa tababarka loogu xidhay.
1500 መሳሪያ ከላሽ በኢትዮጵያ መንግስት ታጥቀዋል። 700 ከላሽ እና 1500 ጫማ የሶማሌ መንግስት እንደሚያልብሳቸው ቃል ገብተዋል።
Ciidamadaas 1500 oo qoray, 2500 oo tuute ah ayay dowladda Itoobiya ku deeqday, 700 oo AK ah oo qoryo maada iyo 1500 oo kabe ah ayaa dowladda Soomaaliyana loogu talagalay inay ku hubayso.
Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo ciidankaasi tababarka loo soo xiray hadal dheer oo dardaaran iyo dhiirigelin u badnaa u jeediyey ayaa marka hore wax lagu farxa ku tilmaamay awoodda militari ee ka muuqato ciidankan iyo juhdiga la geliyey, isagoo aada ugu mahad celiyey saraakiisha tababarka siinaya ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dadka reer Baydhabo oo iyaguna intii ay hawshan socotay door ku lahaa qabsoomidda tababarkan.
Waxa weeye aad iyo aad bayna ii farxad gelinaysaa muuqaalkiinaan iyo dhallinyaradiinaan Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan kula kulmo oo waxbarashadoodii ay dhammaysteen, iyadoo waxbarashadaas ay gacan ka geysteen macallimiinta iyo ciidamada saaxiibka aan nahay Itoobiya oo runtii door weyn ka cayaaray waxbarashada la ini siiyey. Haddii iyaga aynan ahayna ayna waxbarashadiinu ay muxuu ahaa noqon lahayd midaan dhammaystirnayn. Iyo sidoo kaleeto inaan halkan uga mahad celiyo shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga reer Baydhabo oo si fiican gacan u siiyey sidii waxbarashada halkan ay u noqon lahayd mid dhammaystiran. Waxaan idiin sheegayaa waxbarashada aad dhammaysateen waxaa u baahan tihiin in aad noqotaan dhallinyaradii waddankooda iyo dalkooda u shaqaynayey, dhallinyaradii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacayey.
Ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka difaaca Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Catoosh ayaa isaguna la dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xiray, isagoo ku booriyey in aysan ka shaqayn wax aan dan u ahayn dadka iyo dalka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in ay amniga wax weyn ku soo kordhiyaan.
Markan koreyta way eed iyo eed anka faraxsanaa, yacni tababarka isan qaadateen oo geedka siin dhammaaday. Xasuusataan geedka meelun kooyaaseen iyo geedka isku mid miya? Way la siin kufaday, xoogaa la sin geliyey, waybu ahaa xoogaa la sin geliyey, waxbarasho la sin geliyey, way la siin kufaday, walaagii la sin geliyey oo lasan bari inii ka shaqaytaan. Way siin sheegay wal qabiil eraa wal mataraw, ciidan qarameed iyo etin, ciidan Soomaaliyeeda etin, way la faday wadanka kan difaaciisa la siin ku faday.
Ciidanka ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka loogu soo gabagabeeyey xeradan ayaa hadda waxaa laga sugayaa in ay qayb ka noqdaan howlgallada dalka looga sifeynayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo haddana ay sugayaan awaamirta madaxdooda si ay u qaadaan tallaabooyin lagu ciribtirayo cadowga ku sugan deegaano ka tirsan dhulka Soomaaliya. Mustaf Maxamed Warcadeeye, Telefishinka Qaranka, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Siminaar lagu baranayay xuquuqul insaanka, gaar ahaan dhowrista xuquuqdaas xilliyada howlgallada ama dagaaladu socdaan, Ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana seminaarkaas ama aqoon isweydaarsigaas soo qabanqaabiyey howlgalka.